Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamadi wacala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna cilman yanfacuna wla tajcal ma callamtana wabalan calayna waghfir lana waliwaalidina walilmu'miniina walmu'minaat, allahuma aamiin. Waxaynu ku soo jirray suuratu Aali Cimraan tafsiirkeeda. Waxaynu laqbada koowaad marnay aayadaha 13 ilaa 16 laga gaadhaayo. Allah wuxuu inoo sheegayaa ahlu kitaabku inaynay sinnayn, laysuu sawaa'a. Culammadu laba tafsiir bay maraan, mid baase loo badan yahay, oo waa in la tilmaamayo ahlu kitaabku inaynay sinnayn ee qaarkoodna ay mu'miniin yihiin, badankooduna ay markaa yihiin qaar gaalaa, saynu aayadda hore ku soo aragnay, minhum almu'minuuna wa aksaruhum alfaasiquun. Marka ahlu kitaabka laftooda la tilmaamaya xumaanta inaynay ka wada sinnayn, kaasi waa qowl, waana sida loo badan yahay. Oo waa uu damiirka laysuu inuu ahlu kitaabku u noqonaayo lagu fasiro. Weji labaad baa jira, oo waa in la yidhaahdo ahlu kitaabka iyo mu'miniintu ma sinna, oo bimacnaa ahlu kitaabka iyo ummatu Muxamed, ummatulijaaba, ummadda Nebi Maxamed rumaysay ee ajiibtay, labadaa qole ma sinna. Culamada qaar baa tafsiirkaa maray. Waxaa fadilan ummatu Muxamed baa fadilan, saynu ku soo aragnay, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkari wa tu'minuuna billah. Marka maadaama siyaaqa laga warramaya ahlu kitaabkii ay tahay, sida fiicani waa sida hore weeye, agsarka culammaduna u badan yihiin. Marka waxaa laga tilmaamayaa xumaanta kama sinna ahlu kitaabku, ee qaarkood ayaa ummad markaa mustaqiima oo toosan ahaatay, waa kuwooda islaamay ee mu'miniinta noqday, kuwaa weeye. Kuwoodii hore mu'miniinta ahaana iyaguna waa soo gelayaan. Min ahli lkitaabi ummatun qaa'imatun yatluuna aayaati illaahi aanaa'a alleyli wa hum yasjuduun. Waxaa ka mida qaar ummad toosan baa ka mida. Qaa'ima waxaa loo jeedaa bimacnaa mustaqiima ayaa loo jeedaa. Ummad toosan ayaa ka mida, koox toosan oo aayaadka Ilaahay akhrinaya saacadaha habeenkii, iyagoo salaad tukanaya ayay aayaadka Ilaahay akhrinayaan. Waxay rumaynayaan Allah iyo maalinta aakhiro, waxay dadka farayaan oo amrayaan wanaagga, waxay reebayaan xumaanta, waxay u dheeraynayaan oo u degdegayaan khayraadka. Kuwaasi waa qaar saalixiin oo saalixiinta ka mida weeye. Wax allo waxa khayr ay sameeyaanna lagama qadinaye, waa laga sawaabinayaa, ajarkeeday helayaan. Allahna waa u cilmi badan yahay kuwa muttaqiinta, bimacnaa waa jazaynaya, abaalmarinaya. Cilmiga Ilahay waxaa ka laazimaya jazaa iyo abaalmarin ayaa ka laazimaysa. Kuwa haddaba gaaloobay maxaa xaalkoodu noqonaya? Kuwa gaaloobay ama ahlu kitaab ha noqdaan ama khayrkood ha noqdaan, ee xoolahooda iyo ubadkoodu toonna waxba kama daafacayaan, cadaabka Ilaahayna kama baajinayaan. Waana naarta kuwa gelaya u saaxiibka ah oo weligood ku waaraayo. Aynu akhrino markaa tafsiirka Jalaalaynkuna siduu ku fasiray, innagoo markaa la akhrinayna. Allah waxau yidhi laysuu sawaa'a, laysuu ay ahlulkitaabi, ma aha ahlu kitaabku, ay ahlu baad odhan. Innagii nidhi waxa ay ka dambeeya ayda tafsiiryada waxa ka dambeeya ama waa cadfu bayaan ama waa yacni bedel. Maa bacda ay cadfu bayaanin aw bedel. Ayda tafsiiryada ah waxa ka dambeeya ama waa cadfu bayaan ama waa bedel, oo mufasirku mufasarka ayuu icraabta ku raacayaa. Laysuu sawaa'a ay ahlulkitaabi, ahlu kitaabku ma aha sawaa'an ay mustawiina, qaar siman ma aha. Yacnii isimka laysa waa jamac wax faa'iidaynaya, waa waaw damiir, sawaa'anna waa mufrad. Maxaa loo jamcin waayo loo ifraadiyey sawaa'an? Waxaa loo ifraadiyey waa masdar. Masdarkana marka masdarnimadiisi loo jeedo oo aan ismiya ka qaalib noqon, waxaa loo laazimaa ifraad iyo tadkiir. Wanacatu bimasdarin kasiira faltazamuu alifraada waltadkiira, waa ka Ibnu Maalik odhanahay.
Marka sidaasaa marka waxa weeye sawaa'an ifraadka loogu laazimay. Marka wuxuu kugu fasiray mustawiina, qaar siman ma aha. Waa yahay, waa kaa kuu jamciyey hadda. Muxuu kuu tilmaamayaa macno jamac in loo jeedaa, laakiin ifraadka waxaa loogu daayey masdarnimada. Min ahli lkitaabi ummatun qaa'ima. Ahlu kitaabka waxaa ka mida, mintu waa tabciidiyo, ummatun koox baa ka mida. Ummadda waxaa loo jeedaa jamaacatun min annaas. Qaa'imatun ay mustaqiimatun toosan, mustaqiimatun haabitatun cala alxaqi. Wuxuu ku ishaarayaa Jalaaldiin Asuyuuti raximah ullah qaa'ima macnaheedu inay tahay mustaqiima. Qaamana bimacnaa istaqaama waa loo isticmaalaa. Waxaa laga keenay min aqamtu alcuuda faqaama ay fastaqaama. Aqamtu alcuuda waxaan toosiyey qorigii, faqaama ay fastaqaama waa toosmay, mid toosan buu noqday. Sida markaa futuuxaadkuba ka soo naqlinaayo, yacni Abi Sacuud ka soo raraayo. Qaa'imatun ay mustaqiimatun, mid toosan oo haabitatun ku sugan cala alxaqi, xaqa ku sugan, ka Cabdullaahi bni Salaam. Iska ilaali salaam inaad markaa shiddo. Waatuu odhan jiray markaa alimaamu Nawawi magaca Salaam yacni dhammaan waa mushaddad marka shan laga reebo. Kitaabkiisii Irshaadka waa kii ku odhan jiray. Shanta laga soo reebay ee iyagu marka waxa weeye mushadadka aan ahayn waxaa ka mida Cabdullaahi ibnu Salaam aabbihii baa ka mid a, waa mukhafaf. Ka Cabdullaahi ibni Salaam, sida Cabdullahi ibni Salaam oo kale radia allaahu canhu wa asxaabih iyo asxaabtiisii. Waxaa loo jeedaa yacni markaa ciddii kale ahlu kitaabka ka mid ahayd ee iyaduna islaamtay, sida Cabdullahi ibnu Salaamba uu islaamay, saasuu asxaabihi u yidhi. Yatluuna aayaati illaahi aanaa'a alleyl, waxay akhrinayaan qaa'imatun, yacni markaa damiirkeeda ka xaaleen. Umma toosan ayaa ka mida, waxay toosan yihiin yatluuna xaalay akhrinayaan aayaati illaahi, aayadaha Ilaahay ay akhrinayaan, aanaa'a alleyli, saacadaha habeenkii ay akhrinayaan aayadaha Ilaahay, ay fii saacaatihi, waa saacadaha habeenkii. Waxaa looma jeedo habeenkii oo dhan bay ku soo wada jeedayaane, waxaa laga tilmaamayaa habeenka saacadihiisa wax ka mida inay akhrinayaan, oo inta saacaadkii oo dhan la wada itlaaqaa loo jeedaa bacdigood. Qaar markaa waxa weeye fiidkii akhriya, qaar saqda dhexe akhriya, qaar soo dhowaadka akhriya, qaar in badan ka akhriya, qaar saacado badan akhriya iyo qaar in kooban ka akhriya, mid walba. Wa hum yasjuduun, waxay aayaadka Ilaahay akhrinayaan, wa hum walxaal hum yagu yasjuduuna ay sujuudayaan, bimacnaa yusalluuna ay tukanayaan. Xaal yacni jumladani waa jumla xaaliyo, waawgu waa waawulxaal, yatluuna waawu damiirka ku sugan ee faacilka ah baa laga xaalaynaya. Aayaadka Ilaahay waxay akhrinayaan walxaal hum yasjuduuna, iyaga oo sujuudaayo, bimacnaa tukanaya, min baabi itlaaqi aljuz'i wa iraadati alkulli. Qayb ka mida salaaddii baa la sheego sujuudda ah, waxaana loo jeedaa salaadoo dhan, waayo sujuudda gudaheeda qur'aan laguma akhriyo. Waata nebigu calayhi salaatu wasalaam u reebay in sujuudda gudaheeda, sujuudda iyo rukuucda markaa in gudahooda qur'aan lagu akhriyo, waata nebigu calayhi salaatu wasalaam u reebay. Saas aawadeed bay culammadu u yidhaahdeen, badanka culammadu, waxaa laga tilmaamaya wahum yasjuduun ay wahum yusalluun, iyagoo tukanaya. Bacdi culammada ka midoo sideeda u daayey waa jiraan oo ku fasiray markaa ahlu kitaabkii hore in laga tilmaamaayo, oo dabeedna yidhi waxaa laga yaabaa shareecadooda inay ku bannaanayd in sujuudda qur'aan lagu akhriyo, siday qaar ku tawjiihiyeen waa jiraan, laakiin wejiga horaa fiican. Yu'minuuna billahi walyawmi alaakhiri waya'muruuna bilmacruufi yanhawna cani ilmunkar. Yu'minuuna waxay rumaynayaan, istinaaf iyo xaal baa labaduba ku bannaan yihiin, in xaal laga dhigo, yacni markaa jumalkan in axwaal laga dhigo iyo in istinaaf laga dhigo. Istinaafkaanu hormariyey Samiin Alxalabi. Yu'minuuna way rumaynayaan billaahi, Allah bay rumaynayaan, walyowmi alaakhiri, maalinta dambe ee qiyaamaday rumaynayaan. Yowmulaakhir waxaa loo yidhi laa yowma bacdahu, maalin ka dambaysaan jirin, saasaa yowmulaakhir loo yidhi. Wa ya'muruuna waxay amrayaan bilmacruufi, wanaaggay amrayaan. Wa yanhawna waxay reebayaan canilmunkari, waxa munkarkee shareecadu diidday bay reebayaan oo dadka u diidayaan.
Wa yusaaricuuna waxay u dheeraynayaan fi lkhayraati, khayraadkay u dheeraynayaan. Wa ulaa'ika kuwaasi almawsuufuuna bima dukir, yacni markaa lagu sifeeye, lagu sheegay ama lagu asteeyey sifooyinkaa la soo sheegay, min alsaalixiin, kuwan wanaagsan bay ka mid ahaadeen. Wa minhum man laysuu kadalika wa laysuu min alsaalixiin. Wuxuu sheikhu ku sii tacliiqiyo ku sii daray, wa minhum waxaa ka mid ah ahlu kitaabka man laysuu kadalika, cid aan saasoo kale ahayn, walaysuu min alsaalixiina, saalixiintana aan ka mid ahayn. Oo marka kuwan la yidhi waa saalixiin oo waa wanaagsan yihiin, waxaad garanaysaa aynay ka horrayso min ahli lkitaabi ummatun qaa'ima. Waxaad garanaysaa markaa qaar kaloo aan sidaa ahayn inay jiraan, bal ay yihiin badanka, sida aayadda horeba aynu ku soo aragnay, minhum almu'minuuna wa aksaruhum alfaasiquun. Qaar mu'miniina ka mida ahlu kitaabka, badankooduna faasiqiin weeye. Waxaynu ku soo aragnay aayadda 110. Allah waxau yidhi: wamaa yafcalu min khayrin falan yukfaruuh. Wamaa tafcaluu waxaad samaysaan iyo wamaa yafcalu, ta iyo ya baa labadaba la akhriyey. Waynagii sheegnay kitaabka Jalaalaynka waxa u asala qiraa'ada Abi Camar, wakhtiyada qaarkoodna Naafic buu markaysaga yacni ka soo qaataa qiraa'ada, laakiin Caasim uma asal aha. Saas aawadeed tabacaad badan oo la taabacay Jalaalaynka waxay ku taabaceen yacni markaa Qur'aanka naskay soo qaadanayaan inay ka dhigeen qiraa'ada Caasim. Qiraa'ada uu horraan fasirayaana qiraa'ada Caasim ma aha. Mar way iswaafaqayaan qiraa'ada Caasim iyo qiraa'adu fasirayaa, marna way iskhilaafayaan. Saas aawadeed ta'duu hormarinaya. Wamaa tafcaluu min khayrin falan tukfaruuh, labadaba ta la akhriyo, tafcaluu iyo tukfaruuh, labadaba waa fasiraynaa. Wamaa tafcaluu wax kastaa samaysaan, maadu waa shardiyo. Maxaad ku garanaysaa inay shardiyo tahay? Ficilkii waa tan jasmisay. Wamaa tafcaluu wax kastaad samaysaan, bitaa'i taa la akhriyo, ayatuha alumma ummaddiinnanay, walyaa'iyo ya la akhriyo. Wamaa yafcalu wax kastay sameeyaan, ay alummatu alqaa'ima, alummatu almustaqiima, ummadda toosani ay samayso, min khayrin oo khayr ahaadoo khayr ku caddaaday. Mintu waa bayaaniyo, ibhaamka maada ku jira ayay kuu bayaaminaysaa, ku caddaynaysa. Falan tukfaruu, laydinkama qarinayo, laydinkama xirmaaninayo, mid laydin seejinayo ma aha. Bilwajhayni, labada wejiba la akhriyo. Labada weji waa maxay? Waa ta'diyo ya'da. Falan tukfaruuh iyo falan yukfaruuh waa labada qiraa'o. Marka falan tukfaruuhu waxay waafaqsan tahay wamaa tafcaluu, wax kastaad samaysaanoo khayra ummaddiinnaney mustaqiimadee toosanay, falan tukfaruuh laydinkama qadinayo sawaabkeeda iyo ajarkeeda, ee waa laydinka abaalmarinayaa oo laydinka sawaabinayaa. Wamaa yafcalu wax kastay sameeyaan ummadda qaa'imadee mustaqiimadii ay samayso, min khayrin khayra, xaaluu khayr yahay ama khayr ku caddaaday, falan yukfaruuhu lagama qarinayo ama lagama xirmaaninayo, lagama qadinayo, lama seejinayo ama lama waasiinayo ajarkiisa iyo sawaabkiisa. Falan tukfaruuhu bilwajhayni iyo falan yukfaruuh, ay tacdamuu hawaabahu, falan tacdamuu hawaabahu, sawaabkiisa waayi maysaan, bal tujaazuuna calayhi, waa laydinka abaalmarinaya. Marka falan tukfaruuhu ay falan tuxramuu hawaabahu, sawaabkiisa laydinkama qadinayo, laydinkama xirmaaninayo. Marka sawaabkii inuu lumo oo la waayo ajarkii ayaa oo laga qadiyo ayaa kufri lagu itlaaqay, kufri lagu itlaaqay. Marka kufriga waxaa la tadmiiniyey hadda macnihii xirmaanka. Saas aawadeed baa laba mafcuul loo siiyey. Ila mafcuulkii koowaad wuxuu noqday naa'ib faacil buu noqdo, ficilka mughayaru siiqa ah, waawu damiirku waa naa'ib faacil. Dee mafcuulkii koowaad buu ahaan jiraye, hadda waxa markaa uu isu beddeley maadaama ficilkii mughayaru siiqa laga dhigay, naa'ib faacil buu noqday. Mafcuulkii labaadna waa kan ha'da. Marka sidaasuu labada mafcuul u qaatay ficilkani, oo tadmiin baa ku jira, faacilkii baa la xadfay.
Falan tukfaruuhu laydinkama xirmaaninayo, laydinkama qadinayo, laydinma seejinayo. Ay tacdamuu, ay falan tacdamuu. Yacni wuxuu fasirayaa ficilka keliya. Muxuu lantii ugu dari waayey? Ikhtisaar buu uga jeedaa, uu gaabinayo hadalka. Ya waa inaad garataa ficilka keliyuu kuu fasiro tukfaruuhu ah oo sawaabna qadaray oo damiirkii u idaafeeyey. Marka waxa weeye lanta waxaad ka garanaysaa hadalka uu fasirayo. Waxay ka dhigan tahay falan tacdamuu sawaabahu, sawaabkiisa waayi maysaan. Falan tuxramuu baa ka fiicnayd inuu cabbiro. Sababtu waxay tahay yacni ficilka uu fasiraya waa mughayaru siiqo, kanuu ku fasirayna mughayaru siiqo maahe, wuxuu u dhigan yahay yacni markaa faacil buu u binaysan yahay, kaas horena mafcuul buu u binaysnaa. Marka mafcuul mid u binaysan la sheegaayo, ta kale cadima yacdamu waxay qaadataa hal mafcuul keliya ayay qaadataa. Halka kafarada markaysaa uu keenay ee xirmaanka la macnahay laba mafcuul ay qaadan lahayd, laakiin mid hadda naa'ib faacil isu beddelay markuu mughayaru siiqo noqday. Marka falan tuxramuu sawaabahu marka la yidhaahdo, yacni lakaana axsan, waxay noqon lahayd mid marka waxa weye yani ka fiican, yani laakiin macnaha ayuu ka eegay. Marka xalligani xalli icraab ma aha, yacni marka xaggaa laga eego ee waa xallu macna. Bal tujaazuuna calayhi, waa laydinka abaalmarinaya. Wallahu caliimun bilmuttaqiina, Allah wuu u cilmi badan yahay bilmuttaqiina, kuwa Allah ka baqanaaya. Cilmiga ilaahayna waxaa ka laazimaya oo ka dhalanaya yacni markaa sawaab iyo jazaa baa ka dhalanaya. Ina aladiina kafaruu lan tughniya canhum amwaaluhum. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, lan tughniya canhum kama daafacayso ama kama anfacayso xaggooda, tadfaca canhum ay lan tadfaca canhum kama daafacayso oo kama celinayso yaga xaggooda amwaaluhum xoolahoodu, walaa awlaaduhum iyo ubadkoodu toonna, min Allaahi ay min cadaabihi, cadaabka Ilaahay kama daafacayso shay-an waxba. Shay-an waxay ka naa'ib noqotaa marar badan masdarkay ka naa'ib noqotaa, masdarka ayay ka naa'ib noqotaa. Yacni wax marka ay ka daafacaysaa innaba ma jirto. Aghnaa yugnii ighnaa'an waxaa laga keenay min alghanaa ayaa laga keenay. Ghanaa marka hore waxa la yidhahdaa nafcigaa la yidhahdaa, aghnaana waa anfacay weeye. Sheekha Shanqiidigaha waa kii yidhi wadiddu faqrin ka ilan wa ka saxaab, annafcu waalmutribu aydan ka kitaab, wa ka fatan iqaamatun wa ka huna jamcun ligunyatin lima bihi alghina. Wuxuu yidhi wadiddu faqrin, wuxuu kala sheegayaa maaddadan baa dhowr dabdi oo kala duwan baa loo xarakeeyaa, markaasaa macnuhu kala beddelaadaa. Waxaa kala jira ghina iyo ghanaa iyo ghinaa iyo ghunan iyo ghanan, intii buu ku kala sheegayaa laba bayd ku cabbira. Markaasuu wuxuu yidhi ta faqriga kullidiga ah, wa diddu faqrin ka ilan wa ka saxaab. Ta faqriga kullidiga ah waxaa la yidhaahdaa ila ayay la wasni tahay. Ilan haddaad ka dhigto markaysagaa tii nicmada ahayd ee isimka ahayd, ama ka ila haddaad ka dhigto sidii tii markaa waxa weeye yacni xarafka ahayd, yani mufradu aalaa waa ilan. Marka ta waxa weeye faqriga kullidiga waa ghine, waa ghaninimada ee ilan bay la wasni tahay. Ghinan iyo ilan waa isku wasni, waa mid, waa ghaninimo taas. Wa ka saxaab annafcu, saxaabna waxaa la wasni ah, ta saxaab la wasniga ahina waa waxtarka, ghanaa baa la yidhaahdaa, waa saxaab bay la wasni tahay, waa ghanaa, waa tan markaa aghnaa yughnii hamza la geliyo waxaa laga dhigay afcala baa laga dhigay, waa yacni maaddadii weeye, khanaagaasaa laga keenay bixadfi zawaa'id. Waalmudribu aydan ka kitaab, ta marka waxa weeye heesaha wax markaa yacni farax gelisa kulaha, yacni kitaab bay la wasni tahay, yacni ghinaa baa iyada la yidhahdaa, ghinaa ayaa la yidhahdaa. Wa ka fatan iqaamatun, ta fataa la wasniga ah iqaama weeyi, kaan lam taghna bilamsi, haniya yaghnaa ghanan, qur'aankaasoo kuma iman kaan lam taghna bilamsi, yacni sidii shalay midaan jirin bay la mid tahay aan markaysagaa sugnayn. Ya Marka taana waxa weeye fatan bay la wasni tahay. Waxa weeye waa haniya yaghna ghanan, waa baabu farixa markaysa oo kale weeye, waa ghanan. Ta kale wuxuu sheegay waxa weeye yacni wakafatan iqaamatun wakahuna jamcun ligunyatin lima bihi lghuna. Taasi masderkiyadu maahee, wuxuu leeyahay markaysaga yacni waxa haninimadu ku xasisho ee la haystee markaysa markaa xoolaha ah ee badan, iyagana waxaa lagu jamciyaa waa jamac markaysaga iyadu weeye oo markaysaga hunaa bay la wasni tahay, waa ghunyatun ghunan. Calaa kulli xaal waxaynu jeednaa kelmaddan lan tughniya lan tanfaca ayaa maaddadu marka hore asal ahaan ku fadhidaa. Marka kama anfacayso iyaga xaggooda, waxba kama tarayso, bimacnaa kama daafacaysa la macno tahay. Saasuu kuugu fasiray lan tadfaca. Lan tughniya canhum iyaga xaggooda ka daafici mayso amwaaluhum xoolahoodu walaa awlaaduhum iyo ubadkoodu toonna min allaahi ay min cadaabi illaahi cadaabka ilaahay xaggiisa shayan waxba kama daafacayso, ay ighnaa'an, yacni dafcan kama daafacayso ama ighnaa'an. Wa khasahumaa xoolaha iyo ubadka wuxuu u soo gaar yeelay bidikri sheegista loogu gaar yeelay, lianna alinsaana yadfacu can nafsihi taaratan bifidaa'i ilmaali. Waayo qofku waxyaalaha dhibaatooyinka mar wuxuu iskaga daafacaa xoolihiis ayuu iskaga daafacaa, wa taaratan bilisticaanati bilawlaadi, mar kalena wuxuu iskaga daafacaa inuu ubadka kaashado ayuu iskaga daafacaa. Marka waxa weeye caadadu maadaamay sidaas ku dareertay oo waxyaalaha shadaa'idda ah wax ka mida markaysagaa maalka laysku furto oo layskaga daafaco ayaa xoolihii la sheegay, marna ubadka laysku daafaco. Marka dee aakhiro yacni ubad iyo xoolatoonna qofka markaysaa markaa cadaabka ilaahay ka daafici maayaan. Ciddii gaalnimo ku dhimatay cid wax u taraysaa ma jirto, ya cid wax u taraysaa ma jirto. Wa ulaa'ika kuwaasi asxaabu naari, naarta asxaabteeda weeye, hum yagu fiiha naarta gudaheeda yihiin khaaliduuna qaar ku waaraaya. Allah waxau yidhi masalu maa yunfiquuna fi hadihi alxayaati addunya kamasali riixin fiiha sirun asaabat xarsa qawm. Masalu maa yunfiquuna waxay baxsanayaan sifadoodu iyo tusaalahoodu, waxay gaaladu baxsanayaan iyo munaafiqiintu tusaalaheedu iyo yacni markaa sifadeedu fii hadihi alxayaati adunyaa noloshan adduunyo gudaheeda ay ku baxsanayaan, ka masali riixin waa sidii markaa dabayl oo kale weeye, dabayshaasoo fiihaa sirun ay ku sugan tahay yacni markaa qabow aad u daran oo gabadani uu ku sugan yahay. Ama sir weji labaad yacni markaa fiiha sirun uu ku sugan yahay kul markaa iyo hanfi uu ku sugan yahay wax gubaya. Dabayshaasoo asaabat haleeshay xarsa qawmin, yacnii qolo beertood haleeshay, qowmkaasoo dalamuu dulmiyey oo ku xadgudbay anfusahum nafahooda, fa ahlakathu dabeedna ay halaagtay, ay baabi'iso shuf ka dhigtay. Wamaa dalamahum allaahu ilaahay ma dulmiyin oo wax xadgudub iyo dulmiya ilaahay kuma samayn, walaakin anfusahum yadlimuun, ha yeeshee nafahooday dulmiyeenoo ku xadgudbeen. Allah wuxuu inoo sheegayaa ciddii gaalnimo ku dhimataa wax allo waxay baxsadeen ee xoola ah waxay u tarayaan inay jirin, xoolahaasina aakhiro aynay anfacayn, xataa hadday sadaqad iyo biri iyo yacni samafalis iyo ay uga jeedeen waxay u tarayaan ma jiro. Gaalnimada ayaa burinaysa, wax allo waxay u taraysaa ma jirto. Qur'aankana mawaadiic kala duwan baa laynoogu sheegay, mar laynoogu tusaaleeyo sidii waxa weeye markaa acmaasha gaaladu ay samaynayaan inay ka dhigan tahay ka ramaadin ishtaddat bihi riixu fii yowmin caasif, sidii waxa weeye markaa dambas ay ku dhabatay dabayl ay ku dhabatay maalin dabayshu aad u dhacayso oo dabeedna markaysaa marka eber ay ka dhigtay wixii oo dhan waa qaaday, saasoo kale nafci darraanta ay ka dhigantay. Mar waxaa laynoogu tusaaleeyaa inay acmaasha gaaladu ka dhigan tahay ka saraabin biqiicatin, yacni marka waxa sidii dhalanteedoo kale inay ka dhigan tahay oo meel bannaan ku sugan. Mar waxaa laynoogu tusaaleeyaa inay ka dhigan tahay mugdiyaal inay ka dhigan tahay oo waxa weeye mawjadaha markaysagaa badda gudaheeda qof ku sugan oo kale, oo mugdiyaashii markaa mawjadaha markaysagaa badda ee kala sarreeya ee hirbahir ka sarreeyo iyo kii habeenkii yacni markaa goortii habeen noqotay, kullu dalik dulumaatun bacduha fawqa bacdin ida akhraja yadahu lam yakad yaraaha. Yacni tusaalayaal badan oo kala duwan baa laynoo sheegay.
Wuxuu kaloo Allah yidhi: waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an mansuura. Yacni waxaanu markaa doonnay wix alle waxa camal ay sameeyeen ayaannu markaa intaan u qasadnaa waxaanu ka yeellay markaa sidii boodh la firdhiyo kalenu ka dhignay. Cadiy bnu Xaatim waa ka nebiga ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: yaa rasuula Allah, xadiiska Imaam Axmed uu soo wariyey musnadkiisa, ina abii kaana yafcalu wa yafcal. Aabbahay waxyaalo badan buu samayn jiray oo deeqsinimo ah. Yaa waa ninkii deeqda markaysagaa ku sheeganaa ay carabtu odhan jireen assakhaa'u Xaatim, deeqi waa Xaatim bay odhan jireen, deeqi waa deeqda Xaatim. Assakhaa'u Xaatim waxaa loo jeedaa assakhaa'u sakhaa'u Xaatim, kaannahu daatadii deeqda uu yahay ayay isagii ku khabreen. Intay macnihii sheegeen bay daatada markaysaga kaga khabreen assakhaa'u Xaatim. Laakiin tawjiihu wuxuu yahay, yacni mubaalaqa ahaan baa sidaa loo yidhi, assakhaa'u sakhaa'u Xaatim bay u noqonaysaa macnuhu. Yacni deeqi waa Xaatim, deeqi waa deeqda Xaatim, saasay ka dhigantay. Ina abii kaana yafcal wa yafcal, aabbahay wuxuu samayn jiray waxyaalo badan buu samayn jiray oo deeqsinimo ayuu samayn jiray. Waxaasi waxba ma u tarayaan, wax ka anfacayaa ma jiraan. Nebigu wuxuu ugu jawaabay calayhi salaatu wasalaam: ina abaaka araada amran fa adrakah. Aabbaha arrin buu doonay, arrinkuu doonayna waa haleelay, waa helay. Arrinkuu doonay waa maxay? Waa magac. Yaa inuu magac yeeshuu doonay, magiciina waa helay, magiciina waa helay. Marka waxa uu samaynaayey dee iimaanna kuma samayn, Ilaahay dartiina uma samayn. Wuxuu u sameeyey yacni magac markaa waxa weeye yeele ayuu u sameeyey. Waari mayse war ha kaa hadho, yaa magac doon buu ahaa. Qofku hadduu gaalnimo ku dhinto, yacni waxa uu sameeyaa ma anfacayaan, waxba u tari maayo. Nebiga waxaa kaloo la weydiiyey, xadiiskaa waxaa uu quweynaya Sheekh Albaani, xadiis kaloo saxiixa ku sugan, Caaisha nebiga waxay weydiisay Cabdullahi ibnu Judcaan ninkii la odhan jiray, isaguna deeqda aadka ugu sheeganaa, ayay waxay tihi: yaa Rasuula Allah, ninkaasi waxa weeye ashyaaduu samayn jiray hadday tahay qaraabo xidhiidhin, hadday tahay addoommo la xoreeyo, hadday tahay sadaqad, waxaa wax ma ka anfacayaan? Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: innahu lam yaqul yowman rabbi ikfir lii khatii'atii yowma addiin. Xadiisku saxiixuu ku sugan yahay. Maalin maalmaha ka mida ma odhan Ilaahu dembigayga dhaaf. Calaa kulli xaal, markuu qofku iimaan waayo gaalnimo ku dhinto, wax allo wuxuu sameeyaa waxay u tarayaan ma jirto. Ya waxay u tarayaan ma jirto. Gaalnimada ayaa burinaysa camal oo dhan. Walow ashrakuu laxabita canhum maa kaanuu yacmaluun. Allah waxau yidhi: masalu maa yunfiquuna fi hadihi alxayaati addunya. Masalu maa yunfiquuna ay sifatu maa yunfiquuna, sifada waxay baxsanayaan, ay ilkufaaru gaaladu ay baxsanayaan. Waa uu damiirku ku fasirayaa cidday ku dhacayso gaalo oo dhan, yadaan la kala qaadin, hadday ahlu kitaab yihiin iyo hadday mushrikiin yihiin, hadday kufaar asliyiina yihiin iyo hadday yihiin kufaar murtadiina oo markaysagaa diinka islaamka ku sugnaan jiray oo ka baxay oo gaalnimada ku dhintay, gaalo oo dhan. Sifada wixii ay baxsadeen fii hadihi alxayaati addunyaa, fii haadihi tan gudaheeda ay ku baxsadeen, alxayaati addunyaa nolosha adduunyada ah, fii cadaawati nabiyi sala allahu alayh wasalam, colaadda Nebi Maxamed waxay xoolay ku bixiyeen, colaadda Nebi Maxamed ay la colloobayaan wixii ay ku bixiyeen, aw sadaqatin ama wixii sadaqaday bixiyeen, wa naxwiha iyo waxa la midka ah. Farqi waxaan kala lahayn waxa ay bixinayeen hadday markaa nebiga iyo diinta kula dagaalamayeen, iyo hadday markaa waxa ay bixinayeen uga jeedeen yacni markaa samafal iyo ixsaan iyo cid inay taakuleeyaan iyo qaraabo inay xidhiidhiyaan iyo cid inay wax ku sadaqadaystaan. Yacni labadii isku meel baa lagu gowracay, maaragtaa. Tii hore wuxuu yidhi fii cadaawati nabiy sala allahu alay wasalam, tii labaadna wuxuu yidhi aw sadaqatin wa naxwihaa, wixii wax qurbo noqon lahaa iyo cibaado haddii ay mu'miniin ahaan lahaayeen, noocay doonaanba ha noqdeene, wax allo waxay baxsadeen ya oo nolosha adduunyada gudaheeda ku baxsadeen, ka masali riixin, dabayl sifadoodoo kaley ahaatay, dabayshaasoo fiihaa sirun ay ku sugan tahay, kul uu ku sugan yahay iyo hanfi, xarun aw bardun shadiidun, labadaba waa lagu fasira. Bacdu ahlicilmi waxay ku fasireen yacni markaa kulkay ku fasireen, waa dabayl hanfi leh Oo kulul oo wax gubaysa. Aw bardun shadiidun, ama qabow darani uu ku sugan yaho gabadana ah ayaa ku sugan. Oo beeraha markaysaga qabowga darani waa gubaa, xataa meesha qabowgu aadka u daran yahay, yacni qofku wuxuu jidhkiisa ka dareemayaa sidii markaysa marka waxaan yani kul oo kale waxaad mooddo, yacni meelaha markaysa marka waxa jidhka daldaloolaa sidii wax markaysaga kulgelayoo kale ayuu markaysa waxa noqonaya. Marka waxa weeye yacni qabowgu dee siduu kulku wax u dhibaateeyo u dhibaateeyaa. Saas aawadeed baa naartu leedahay qayb aad u qabow oo qabowgeedu teendhaaf yahay. Beerahana qabowgu waa gubaa. Asaabat xarsa qawm, dabayshaasoo asaabat haleeshay xarsa qawmin ay zarca qawmin, qolo beertood haleeshay iyo saracood. Dalamuu anfusahum, qowmkaasoo dalamuu dulmiyey, qowmkaa laga sifaynaya jumlada, dalamuu dulmiyey oo ku xadgudbay anfusahum nafahooda, bilkufri waalmacsiyati waxay ugu xadgudbeen, yacni kufri gaalnimo iyo walmacsiyati iyo macsi bay markaa ugu xadgudbeen, gaalnimo iyo macsi. Fa ahlakathu, markaasay halaagtay beertii. Marka siyaaqu wuxuu egyahay kaannahu dabaysha lagu shabbahayo, waxaase loo jeedaa zaraca qola beeratay ee dabayshaa baabi'inaysaa ee kulul ama markaa qabowgeedu daran yahay, yacni markaa dabeedna beertii sidaa ku gubanaysa ku halaagsamayso, beertaa halaagsantoo kale ayaa camalkoodu la mid yahay iyo waxay baxsadeen iyo sadaqaadkoodi iyo wixii ay bixiyeen oo dhammi taasay markaa la mid tahay. Marka waxaa ka dhigan dabayshaa hanfiga leh wax gubaysa, waxaa ka dhigan kufriga iyo gaalnimaday la yimaadeen. Haddama aragtaa waxay bixiyeenna waxaa ka dhigan beerta marka waxa weeye ayaa ka dhigan. Marka sida waxa weeye markaa dabaysha iyo hanfigaas kululi ama dabaysha aadka u qaboobi ay beerta u gubaysoo kale ayaa markaa gaalnimaduna camalkoodii iyo sadaqaadkoodii iyo waxay baxsadeen ay u baabi'inaysaa, dabeedna eber ay noqonaysa. Falam yantaficuu bihi, kumay intifaacin zarcoodii. Fakadalika nafaqaatuhum daahibatun laa yantaficuuna biha, saasoo kalea waxay baxsadeenna ay u tegaysaa oo u baaba'aysaa oo aynay ugu intifaacayn. Ya waxay waayayaan markay ugu baahida badan yihiin. Wamaa dalamahum allahu, ilaahay ma dulmiin, bidayaaci nafaqaatihim, nafaqaadkoodii waxay baxsadeen inay lumeen oo ay bureen, ilaahay kuma dulmiin. Walaakin anfusahum yadlimuun, ha yeeshe nafahooda ayay markaa dulmiyeen. Yacni yadlimuun waxaa looga cabbiray mudaarica, yacni markaa sidii wax hadda dhacayo oo kale ayaa markaa laga cabbiray. Waxay ku dulminayaan bilkufri almuujibi lidayaaciha, kufriga markaa sababaya waajibinaya. Bilkufri almuujibi, jiimka waa la hoos dhigaya. Bilkufri almuujibi, kufriga waajibinaya bimacnaa sababaya, muujib iyo musabib waa isla macne. Kufriga sababaya ama waajibinaya lidayaacihaa, lumitaanka markaysa markaa acmaashoodii iyo nafaqaadkoodii ay lumaan. Daaca dayaacan baa la yidhahdaa. Allah waxa uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu bitaanatan min duunikum laa ya'luunakum khabaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyeyow, laa tattakhiduu, ha ka yeelanina, bitaanatan saaxiib hoosaaddo, min duunikum cidaan idinka ahayn ha ka dhiganina saaxiib hoosaaddo. Laa ya'luunakum khabaala, laa ya'luunakum kama gaabinayaan khabaalan, yacnii markaa fasahaadin iyo kharribaad ka gaabin maayaan. Waxaa bannaan istinaaf in laga dhigo iyo in markaa sifo laga dhigo, labadoo bannaan. Wadduu maa canidtum, wadduu waxay jeclaysteen oo tamaniyeen, maa canidtum ay canatakum, dhibaatadiinniyo waxa markaa idin dhibaaya ayay markaa jeclaysteen, oo gaalada iyo munaafiqiintu ay jecel yihiin. Qad badat albagdaa'u min afwaahihim, waxay sidaa jeclaysteen. Qad badat, xaal ay markaa muuqatay, albagdaa'u, cadhada iyo colaaddu ay ka muuqato, ka daahirtay, min afwaahihim, afafkooda ay ka daahirto, ka muuqatay. Wamaa tukhfii suduuruhum akbar, wamaa ay waladii kii tukhfii ay qarinayso, tukhfiihi ay qarinayso, suduuruhum laabahoodu, akbaru ayaa ka weynaansha badan waxaa ka muuqday markaa Afafkooda ka muuqda, ka daahiray. Qad bayannaa lakum alaayaat, xaqiiqee waa idin caddaynay idinka alaayaati aayadaha, in kuntum tacqiluun, haddaad tihiin qaar fahmaaya oo garanaya haddaad tihiin, waynu idin caddaynay ee markaysa markaa yacni markaa ku cibro qaatoo raaca. Haa antum ulaa'i tuxibbuunahum, haa antum idinku, ad waa litanbiih, antum idinku, ulaa'i ayaa ulaa'i kuwii naasow, waa munaada, xarfunidaagaa loo qadarayaa. Tuxibbuunahum waa jeceshiin gaalada, walaa yuxibbuunakum idinma jecla yagu, waxaad jeceshiin walxaal laa yuxibbuunakum ayna idin jeclayn. Wa tu'minuuna waa rumaynaysaan bilkitaabi kulli, kitaabka dhammaantii baa rumaynaysaan, iyaguma rumaynayaan baa macnuhu u dhacaya. Wa idaa laquukum markay idinla kulmaan, qaaluu waxay odhanayaan, waa jawaabtii idaada, aamannaa waa rumaynay odhanayaan, waa maquululqowlkii. Wa idaa khalow markay gaar noqdaan oo kuwooda kale ay yacni u gaar noqdaan, iyagu isu gaar noqdaan, mu'miniintii ka qarsoomaan oo ka tagaan, cadduu calaykum alanaamila min alghayd, cadduu waxay qaniinayaan calaykum idinka waxay idiin qaniinayaan nacaybka idin necab yihiin ee idin ciil qabaan, alanaamila faraha caaradooday qaniinayaan, min alghaydi waxay la qaniinayaan, min ajli alghayd cadho daraaddeed bay la qaniinayaan, faraha isgogoosanayaan, waa idin ciil cuneen. Qul waxaad tidhaahdaa, waxaad ku tidhaahdaa, muutuu bigaydikum, muutuu dhinta, bigaydikum cadhadiinna xaalaa ku dheehantiin dhinta, ama sababta cadhadiinna ku dhinta, ama fii gaydikum ba'da la yidhahdo waa darfiyo, in la yidhaahdo waa musaaxabo, iyo in la waa saabiyo, iyo in la waa darfiyo. Bigaydikum sababta cadhadiinna ku dhinta, ama xaalaa cadhadiinna ku dheehantiin dhinta, ama cadhadiinna gudaheeda ku dhinta. Ina allaha allaha caliimun waa u cilmi badan yahay, u aqoon badan yahay, bidaati suduuri waxa laabaha u saaxiibkaa. In tamsaskum xasanatun tasu'hum, in tamsaskum hadday idin taabato xasanatun wanaag hadduu idin haleelo, nicmo, barwaaqo, ladnaan, amni, nabadgelyo, yacni waa xasano kasta, wax kastooo markaa xasana ah, tasu'hum way murugo gelinaysaa, waa ka xumaanayaan. Wa in tusibkum hadday idin haleesho sayi'atun xumaani, hadday abaar tahay, hadday colaad tahay, hadday dhibaato tahay, hadday faqri tahay, hadday musiibo tahay, hadday markaa zalzaal tahay, hadday markaa yacni wax kasta oo dhib ah oo idin haleela, ayu sayi'a yafraxuu biha way ku farxayaan. Wa in tasbiruu haddii aad sabirtaan, wa tattaquu allah ka baqataan, laa yadurukum kayduhum shay'a, laa yadurukum idin dhibi maayo kayduhum dhagartoodu shay-an waxba idin yeeli mayso. Shay-an waxay ka naa'ib tahay masdarkiio, yacni daran bay ka dhigan tahay, laa yadurukum kayduhum daran bay ka dhigan tahay ama dararan, wax dhibaataa idinma dhibaataynayo dhagartoodu, waxba idin yeeli mayso. Ina allaha allah bimaa yacmaluuna muxiita, waxay samaynayaan waa mid markaa aqoon ahaan ku koobay iyo cilmi ahaan ku koobay, yacni tahdiid iyo hanjabaad baa ku jirta, wuu ka abaalmarinaya, waa ka jazaynaya, waa ku ciqaabayaa baa macnuhu dhacaya. Lan tughniya canhum amwaaluhum walaa awlaaduhum, aayaddaa horeynu soo marray oo inagii nidhi ruux hadduu gaalnimo ku dhinto cid wax u taraysaa ma jirto. Marka taqyiidkan lagu qayday xoolaha iyo ubadka lagama qaadanayo mafhuum mukhaalafo, laga qaadan maayo, mafhuum mukhaalafa lagama qaadanayo. Sabab baa loogu gaar yeelay oo ghaaliban waa waxa laysku daafaco adduunyada. Shayguna hadduu markaysaga calaa sabiil ghaalib hadduu waafaqsan yahay mafhuum mukhaalafo lagama qaato. Waa midda labaadee mafhuumu laqab weeye, oo shaygu hadduu markaysaga mafhuumu laqab yahayna mafhuum male. Marka waxa weeye labadan waa la soo gaar yeelay oo waxaa laga tilmaamayaa wax wax u tarayaa ma jiro, laa xoolo walaa ubad walaa wax kale, wax wax u tarayaa ma jiro, ee marleyba waxay yihiin asxaabu naar, naarta ku waaray. Aayaddan Ilaahay wuxuu ugu yeedhay mu'miniinta magaca iimaanka, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu bitaanata min duunikum, magaca iimaankaa loogu yeedhay.
Waatuu Cabdullahi bn Mascuud yidhi: idaa samicta Allaha yaquulu yaa ayuha aladiina aamanuu fa arci samcak. Haddaad maqasho Ilaahay oo odhanaaya yaa ayuha aladiina aamanuu, dhegtaada raarici. Waayo ama khayr baa lagu amraya ama shar baa lagaa reebayaa. Amar ama nahyi baa daba yaal. Ama khayr baa lagu amrayaa ama shar baa lagaa reebaya, lagaa nahyaya oo lagaga digaya. Hadda nahyigii baa daba yaalla. Laa tattakhiduu bitaanata min duunikum, yacnii gaaladii inaan laga dhigan saaxiib hoosaad. Waxaa laynaga reebayaa saaxiibba in laga dhigtaa laynaga reebaya. Bitaanada asal ahaan waxaa la yidhahdaa marada jidhka xigtaa la yidhahdaa bitaana, maryaha xagga hoose laga gashado, ama garan ha noqdo iyo sangalaydh, ama surwaal markaysa markaa hoose ha noqdo, ama waxa la midkaa, maryaha jidhka xiga ee ku dheggan aan xagga sare soo marsanayn baa bitaanada la yidhaahdaa. Marka waxaa laga tilmaamayaa yacni saaxiibbo yacni ay isku dheggan tihiin oo yacni sida marada jidhkaaga soo xigta oo kale kuu ah, ya yacni markaa saasoo kale ha ka dhiganina, oo aan markaa waxa weye waxba idaan ka qarsan. Qofku marada jidhkiisa xigta wax ma ka qarsanaya? Hadday indha yeelan lahayd wax ma ka qarsoonaan lahaayeen? Jidhkiisii baabay xigtaa. Yacni saaxiibbo caynkaasoo kale ha ka dhiganna, bitaanada taasaa la yidhahdaa. Waa cidda saaxiibka laga dhigta ee sirta laysku qarsado, saasaa loo isticaaraysto oo loo soo qaato. Laa tattakhiduu bitaanata min duunikum. Gaaloo dhan baa la diidayaa in saaxiibba laga dhigto oo sirta markaysa markaa waxaan yani lagu qarsado. Waa in la ogaadaa si kastuu gaalku isugu kaa bihinbihiyo, si kastuu marka waxa weeye kuu sameeyo tamalluq iyo marka waxa weeye isjeclaysiin iyo afmacaan uu kuula yimaado, kollay marnaba kuma jecla kamana raalli ahaa. Walan tardaa canka alyahuudu wala annasaara xataa tattabica millatahum. Allah wuxuu yidhi kaama raalli noqonayso yahuud iyo nasaara ilaa aad diinkooda raacdo. Diintooda markaad raacdunbay kaa raalli noqonayaan, inta ka horraysa kaama raalli noqonayaan. Marka saas aawadeed waa in sharkooda laga taxadira, layska ilaaliyaa oo marnaba saaxiibba aan laga dhigan. Waa in la ogaadaa mar walba shar iyo fasaad inay kula doonayaan, khayr inayn la jeclayn ee shar inay la doonayaan oo la jecel yihiin waa in la ogaadaa. Maa yawaddu aladiina kafaruu min ahli alkitaabi wala almushrikiina an yunazala calaykum min khayrin min rabbikum. Yacanii Allah wuxuu inoo sheegay ma jecla gaalada ahlu kitaabka iyo mushrikiintu toonna in xagga rabbi khayr laydinka soo dejiyo. Iska daa khayr iyagu idin siiyaan, khayr xagga rabbi in laydinka siiyo xataa ma jecla. Ya maa yawaddu aladiina kafaruu min ahli alkitaabi wala almushrikiina an yunazala calaykum min khayrin min rabbikum. Min khayrin waxaa soo gelaya ayu khayr, waa nakira fii siyaaqi nafyi. Hadalka ka horeeyaa waxaa ka horreeya oo markaysaa nafyi baa ka horreeya. Maa yawaddu, maadu waa naafiyo. Yacni ahlu kitaabku ma jecla xagga rabbi in laydinka soo dejiyo min khayrin, innaba wax khayra ayankaan, hadday roob iyo barwaaqo tahay, hadday amni iyo nabadgelyo tahay, hadday markaa tahay, yacni waxbaba wax khayra xagga rabbi in laydinka siiyo ma jecla. Iska da yagu waxay idin taraan. Oo haddii la heesooto waqtiyada qaarkood beledada islaamka qaar laga yaabo inay ama caawiyaan ama wax u taraan, waxaa la odhanayaa taasi waa masaalix, wax ka weyn bay ku doonayaan. Nimankani jacaylay jecel yihiin yacni uma siinayaan muslimiin, jacaylay jecel yihiin wax u siin maayaan. Waxay u siinayaan wax ka weyn inay kaga ugaadhsanayaan oo kaga doonayaan, oo khayraadkooda doonayaan inay ku gurtaan, iyaga ay doonayaan inay ku iibsadaan, ay doonayaan markaysa markaa waxaan yani wax ka badan macaadintooda iyo waxooda inay la soo baxaan oo markaysa waxa qaataan. Ya marka waa min baabi badli alqaliil lixusuuli nafci alkasiir. Wax yar baa la bixinayaa, waxaana lagu doonayaa wax weyn in lagu helo ayaa lagu doonaya. Marka waxa weeye siday u bixinayaan waa saas yadaa weeye, waa sidaas weeyaan. Wadduu maa canidtum, dhibaatadiinnay jecel yihiin iyo dhibtiinna. Hadday xataa iska dhigaan dhibaatada inay ka xun yihiin, waa munaafaqaynayaan, muuqaalkay saa muujinayaan. Ya iyagoo iska isu muujinaya inay ka xun yihiin dhibaatada bay hoostana kaga faraxsan yihiin. Markay waxa weeye gaar isu noqdaanna ay farxaddooda markaysa markaa waxba muujisanayaan.
Haakada wadduu maa canidtum qad badat albagdaa'u min afwaahihim. Nacaybka iyo colaadda wuxuu ka daahiro ka muuqday afafkooda. Hadday tahay yacni cayda iyo dhaleecaynta iyo nacaybka iyo colaadda ay markaysaga sheegayaan iyo waxay damacsan yihiin. Xataa waxay sameeyaan markaysaga waxa gaaladu wakhtiyada qaarkood waxaa laga yaabaa marka hore wuxuu weli aanu dhicin inay qariyaan, marka dambe ay siday doonayaan ugu dhacdaan baa laga yaabaa inay wax walba iska qirtaan. Ya marar badan bay caynkaa sameeyaan. Marka hore waxbay muujinayaan oo ay muujisanayaan, waxaynay qarinayaan, waxay doonayaan bay qarinayaan. Marka dambe shay waliba siduu doonayay u dhaco ayay sheegayaan mukhatad bay ahayd oo saaya saaya saasay ahayd. Hadda ma aragta kii markaa murtadka ahaa ee markaysaa Obama waa kii ku faanay Rabiiculcarabi anaa ka dambeeyey oo sameeyey. Yani waddannadii la burburiyey ee markaysa markaa waxaan yani fawdada laga dhigay, hadday Libiya tahay iyo hadday Tunis tahay iyo hadday markaysa markaa khayrkeed tahay, anaa markaysa markaa waxaan waa waxyaal injaazkan sameeyey ka mid tahay buuri. Waa markay dhacday dabadeed. Hadda ma aragta Ciraaq marka waxbayna ay duminayeen ee baabi'inayeen, waxay dadka u sheegayeen oo lahaayeen ninkani markaysa waxa nuclear buu markaysa markaa haystaa, waxaanu markaysa waxaa samaynayaa, waxaanu ka dambeeyey nuclear buu haystaa. Markay wax waliba siday doonayeen ugu dhaceen, akhiiran markii dambe markaysa markaa iska qirteen oo yidhahdeen waa garanayna inuu waxba haysan, laakiin waxaanu doonaynay kunka sano yacni waxa weeye sunnigii dhulkan haystay inaanu ka qaadno shiicada gacanta u gelino ayaanu uga dan lahayn. Ya muraadkaygu saasuu ahaa, muraadkaygu saasuu ahaa. Marka waxay doonayaan markay u xasilaan, marka dambe waxay doonaan bay iska odhanayaan. Marka nacayb aad iyo aad u daran bay muslimiinta necab yihiin. Laakiin nacas waxa ah qofka moodo gaala inay jeceshahay, ee yidhahda gaaladaanu saaxiibba nahay ama qayb gaalada ka mid a. Ya ayaan darro waxa ah in gaalo la yidhaahdo saaxiibbaanu nahay, gaaladaasoo markaysaa markaa cadowgooda cadowgayaga ah. Ya yacni marka in caynkaa la yidhaahdaa waxay ka mid tahay arrin khatara weeye, waa arrin khatara yacni markaa weeye. Allah waxa uu yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyey, laa tattakhiduu ha yeelanina bitaanatan, saaxiibba ha yeelanina, asfiyaa'a tutlicuunahum, yacni qaar markaa waxa weeye yacni markaa saaxiibba ah oo saaxiib hoosaadda ah oo tutlicuunahum aad taalacsiinaysaan oo tusaysaan calaa sirikum, yacni sirtiinna aad tusaysaan oo taalacsiinaysaan. Min duunikum, idinka khayrkiina ha ka yeelanina, saaxiibba ha ka dhiganina. Waxa bannaan bitaanatan in mafcuulkii koowaad laga dhigo, min duunikum markaa mutacallaqeedana laga dhigo mafcuulkii labaad. Marka idinka cidaan ahayn ha ka dhiganina, bitaano ha ka dhiganina. Weji labaad, laa tattakhiduu ha ka yeelanina, ay laa tattakhiduuhum oo gaalada loo celinaayo, mafcuulkii koowaad la qadarayo. Bitaanatan saaxiib hoosaadda ha ka dhiganina gaalada. Bitaanadaasoo min duunikum, kaa'inatan min duunikum, yacni sifo markaa laga dhigo. Saaxiib hoosaadadaasoo yacni idinka ghayrkiin ahaatay, ay ghayrikum. Qaar waxay dabdiyeen tabacaadka qaarkoodoo muxaqaqa ghayrakum bay markaysaa dabdiyeen, waana yacni markaa khalado ma saxna. Ghayrakum ma aha, min duunikum waxaa loo jeedaa ay min ghayrikum, sida markaa cibaarada Samiin Alxalabi uu leeyahay kaa'inatan min ghayrikum, marka fayatacallaqu bimaxduufin ay kaa'inatan min ghayrikum. Yacni gaalada ha ka dhiganina bitaanatan, saaxiibba ha ka dhiganina, oo waxaad qadartay mafcuulkii koowaad, laa tattakhidu ay laa tattakhiduuhum, ha ka dhiganina gaalada bitaanatan, saaxiiba hoosaadda ha ka dhiganina. Bitaanadaasoo min duunikum ay min ghayrikum, kaa'inatan min ghayrikum, idinka ghayrkiin ahaatay. Wa min alyahuudi yahuuda, waalnasaara iyo kiristaana, waalmunaafiqiina iyo munaafiqiina. Laa ya'luunakum khabaala, waxaa bannaan istinaaf iyo sifo labaad inaad ka dhigto. Saaxiib hoosaadadaasoo laa ya'luunakum khabaala, ama jumlo cusub aad ka dhigto, laa ya'luunakum kama gaabinayaan, khabaalan ay fii khabaalin, fasaad iyo kharribaad inay sameeyaan ka gaabin maayaan, ee waa ku dadaalayaan. Nusiba calaa nasci alkhaafid, waxaa lagu nasbiyey yacni markaa Xarafkii wax jarayey in la gooyey. Xarfu jarka marka la gooyo qiyaasku wuxuu keensanayaa in la nasbiyo. In la nasbiyo keensanaya. Marka waxaa lagu nasbiya la yahay nasculkhaafid baa lagu nasbiyey. Nasculkhaafid ayaa lagu nasbiyey. In iyadoo markaa xarafkii wax jarayey la gooyey la nasbin waaye jarka loo baaqi yeelaa, qur'aanka kuma timaaddo ee shaadnimay ugu timaadaa carabiyada. Siduu shaacirka yidhi ashaarat kulaybin bilakufi alasaabicu. Ashaarat kulaybin ay ilaa kulaybin, waa samaaciyo qiyaas maaha. Intuu gooyey markaa yacni xarafkii ayaa jarkii la baaqi yeelay, laakiin qiyaasku waa maxay? Waa in la nasbiyo. Nusiba calaa nasci alkhaafid, waxaa lagu nasbiyey yani markaa khaafidkii, yani jaarkii wax jarayey in la gooyey, in la siibay, bimacnaa in la xadfay. Calaa xadfi iljaari baa laga tilmaamaya. Ay laa yuqasiruuna juhdahum, kama gaabinayaan yani markaa juhdigooda iyo dadaalkooda. Lakum idinka ay idinkula dadaalayaan, filfasaadi fasaadka idinkula dadaalayaan. Khabaalku waa fasaadka. Wadduu waxay jeclaysteen, tamannaw waxay tamaniyeen. Tamannuu ha odhan, waayo tamannaa buu ahaa oo dee alif baa ka dambeeyey. Marka yacni aakhirka marka la xadfo oo iltiqaa'u saakinaynka loo xadfo, waa in marka fatxadii loo baaqi yeelaa. Tamannaw. Wadduu waxay jeclaysteen, tamannaw waxay tamaniyeen, maa canidtum ay canatakum. Wuxuu ku tilmaamayaa maadu inay masderiye tahoo yacni yadiyo ficilka ka dambeeye masdar laga dhalaalinayo. Canatakum mashaqadiinna iyo dhibaatadiinnay jeclaysteenoo tamaniyeen. Wa huwa shiddatu darar. Canadkana waxaa la yidhaahdaa dhibaatada daran baa la yidhahdaa. Dalika liman khashya alcanata minkum. Marka canadku waa mashaqada iyo dhibaatada weeye. Shiddatu darar buu sheikhu ka cabbiraa. Qad badat albagdaa'u min afwaahihim. Qad badat xaqiiqee way daahirto, way muuqatay. Daharat albagdaa'u nacaybkii colaaddu, alcadaawatu lakum colaadda idinka idin qabaana idinla col yihiin, min afwaahihim afafkooda ayay ka daahirto ka muuqatay. Ya waxay ku markaa muuqatay bilwaqiicati fiikum, dhicista idinka ay idinku dhacayaan, bimacnaa idin dacninayaan oo idin dhaleecaynayaan oo idin caayayaan. Wa itlaaci almushrikiina calaa sirrikum, iyo muujinta ay u muujinayaan oo taalacsiinayaan gaalada kale sirtiinna ay markaa taalacsiinayaan oo u muujinayaan. Yacanii gaaladii kale ay u digayaan oo u sheegayaan sirtiinna. Haddii sirtii lagu qarsado yaga ma haynayaan, ee kuwii kale ayay markaa u sii gudbinayaan. Wamaa tukhfii suduuruhum akbar. Marka munaafiqiintiina waa soo gelaysaa tan. Munaafiqiintii dee waxay muujisanayaan wanaag iyo iimaan bay muujisanayaan, camalna way samaynayaan, haddana maca daalik gaaladii bay la jiraan oy la qalbi yihiin. Ya yacni marka waxa weeye gaaladii ayay la mid yihiin. Wamaa tukhfii suduuruhum akbar, waxay laabahoodu qarsanayso min alcadaawati colaad ah, mintu waa bayaaniyo, akbaru ayaa ka weyni badan waxay markaa muujinayaan. Qad bayannaa lakum alaayaat. Marka waxaa laga fadilayaa akbaru ay mima bada, waxa muuqday waxa ka daran waxay qarinayaan oo laabahoodu qarsanayso. Lianna buduwahu laysa can rawiyatin waikhtiyaar. Waayo waxaa ka muuqday markaysaa waxay ku talagaleen maaha, oo wax ka soo baxsaday. Dherigu markuu waxaweeye karo sow ma fataho. Yacni colaaddii markay ku badatay iyo nacaybkii qalbigooda, waxaan afka ka soo muuqanaya waxa weye waa fatahaaddii weeye, waa fatahaaddii, waa dherigaa kara ee markaysagaa daboolanaya, markaysaa marka waxaan hareeraha ka daadaadanaya ya ee karku ka keensaday. Marka waxay intay qarsanayaan baa ka badan. Qad bayannaa lakum alaayaat. Qad bayannaa xaqiiqee waa caddaynay, lakum idinka ayaannu idin caddaynay alaayaati aayadaha, calaa cadaawatihim waxaan idinku caddaynay colaaddooda. Aayaadka waa tusaale tani, waxaa laga tilmaamayaa markaa iyada iyo khayrkeedba. In kuntum tacqiluun, haddaad tihiin qaar weelaynayo oo fahmaaya daalika arrinkaas, falaa tuwaaluuhum, gaalada ha ka weli yeelanina oo ha jeclaaninoo iyaga markaa waxa weeye sokeeye iyo yani ha ka dhiganina. Halka aynu soo marray uu sheegayo wa itlaaci almushrikiina, qaar baa waxay u dabdiyeen wailaaci oo hamsaday wasli ka dhigeen, waana khalad. Sawaabku waxay tahay wa itlaac, hamsadu waa qaci.
Weeye. Marka waxa ficilkuna waa ifcaal. Xawaashida qaarkoodna waa baraarujinayaan in markaysa markaa ta'du mukhafafo tahay, waa baraarujinayaan sida Mulla Cali Alqaari oo kale. Waayahay, haa antum, haadu waa litanbiih, baraarujin bay u sugnaatay. Kaannahu la leeyahy hoy, antum ulaa'i, antum idinku, ulaa'i yaa ulaa'i kuwii naasow, almu'miniina mu'miniinta ahow, tuxibbuunahum gaaladii waa jeceshihiin, liqaraabatihim minkum wa sadaaqatihim, waxaa u jeceshihiin qaraabada ay qaraabo idinla yihiin aawadeed baa u jeceshihiin, iyo saaxiibnimada ay idinla saaxiibaan baa u jeceshihiin. Yacni xubbi tabiiciyaa jira. Gaalada jacaylka la jeclaanayo diin ahaan in loo jeclaadaa marnaba ma bannaana, ama qaraaba ha ahaadaan ama kayrkood ha ahaadaan. Laakiin xubbi tabiici ah iyadoo diin ahaan loo necab yahay, xubbiga tabiicigii waa jiri karaa. Xubbi tabiici ah in markaysa waxaa la jeclaado qayb gaalada ka mid ah oo qaraabanimada daraaddeed loo jeclaado. Innaka laa tahdi man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa, sida labada tafsiira aayadda lagu fasiray mid ahaan marka lagu socdo. Innaka laa tahdi man axbabta ay liqaraabatihi, man axbabta hidaayatahuna waa lagu fasiraa. Waa yahay. Wa kadalika waxaa dhici karta masalan ninkii muslimkahaa waxaa u bannaan gabadh kitaabiyada inuu guursado oo zinada ka dhowrsoon, way u bannaan tahay. Wa tacaamu aladiina uutuu lkitaaba xillun lakum wa dacaamukum xillun lahum walmuxsanaatu min almu'minaati walmuxsanaatu min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum. Dee hadduu gabadh kitaabiyada guursadana nowcan maa xubbi waa imanaya, ya jacayl waa imanaya, laakiin xubbigaasi waa xubu shahwa, xubbigii tabiicigaha buu iska soo gelaya. Yacni diinteedii waa necab yahay, yacni laakiin jacayl ka yimaadaa waa jacayl macno kale ku dhisan. Marka ka noocaasa dee waxa weeye markaa isaga markaa mid la diidaya maaha, waa xubbigii tabiiciga ahaa ayuu markaa ka mid yahay. Wa jacala baynakum mawaddatan wa raxma, zawjkiiyo sawjadiis wuxuu dhexdiinna ka yeelay Ilaahay mawaddatan wa raxma. Mise mawaddo iyo raxmo yada looma qabo, siduu haddaa markaysa markaa zawjo uga dhiganaya ya waayahay. Tuxibuunahum waa jeceshihiin liqaraabatihim minkum, qaraabadooda ay qaraabo idinla yihiin aawadeed baa u jeceshihiin, wa sadaaqatihim iyo saaxiibnimadooda u jeceshihiin. Walaa yuxibuunakum idinma jecla, limukhaalafatihim lakum fi ddiin, khilaafka markaa diin ahaan ay idinku khilaafsan yihiin ee diintii idinkaga duwan yihiin aawadeed idinma jecla. Wa tu'minuuna bilkitaabi kullih, wa tu'minuuna waxaa rumaynaysaan bilkitaabi kullihi, kitaabka dhammaantii baa rumaynaysaan. Alkitaab waxaa loo jeedaa bilkitaabi jinsiga kitaab oo dhan oo ku rumoobaya kutub almunazala, kutubta Ilaahay soo dejiyey dhammaantood. Bilkitaabi kullihi, kitaabka dhammaantii baa rumaynaysa, ay bilkutubi kulliha, asha ku jirtaa jinsiye oo jinsulkitaabi bay ku dhici, marka kutubta Ilahay oo dhan baa soo geli. Walaa yu'minuuna bikitaabikum, kitaabkiinna rumayn maayaan. Wa idaa laquukum, markay idinla kulmaan, qaaluu aamanna, waxay odhanayaan waa rumaynay. Waa kuwii munaafiqiin iyo kuwani waa munaafiqiintii weyi. Qaaluu aamanna, waxay odhanayaan waa rumaynay. Wa idaa khalow, markay gaar noqdaan munaafiqiintu, cadduu calaykum alanaamil, cadduu calaykum korkiinna waxay u qaniinayaan ya alanaamila, faraha caaradooday qaniinayaan, atraafa alasaabic. Culamada luqadu waxay ku fasiraan anaamishu inay tahay faraha caaradooda inay tahay, laakiin bacdu alfuqahaa baa yidhi anaamil waxaa la yidhaahdaa xubnaha, la yidhaha xubnaha faraha. Laakiin tafsiirka caynkaasa waxaweye culamada luqadu ma marin. Marka sawaabku waxay tahay oo nusuusta lagu fasirayaa sida markaysaga luqada carbeed loogu yaqaanay waa atraaf alasaabic, waana sida sheikhu hadda ku fasiray. Mufradkeeda unmula la yidhaahdaa, anaamil baana lagu jamciyaa. Unmula hamzadu iyo xarafka hamzada ku saddexdaa saddex xarakaa mid walba ku bannaan, sagaal luqaa ka iman, ya sagaal luqo ayaa ka iman. Wa hamza unmulatin sallis wa saalisahu atiscu fii usbuucin waqtin biusbuuci, waa kii naadimku yidhi. Hamzada unmula ku sugan Yacni marka waxa weeye sallis wa saalisahu, saddex xarakee, kordhig, hoosdhig iyo godaal. Unmula xarafka ku saddexdaa waa miimkee, ka ku xigaa waa reeban yahay, isagana saddex xarakee. Atiscu sagaalkaasi say sagaal ku noqotay, saddex saddex lagu dhuftay waa sagaal. Ta hore markaad saddex xarako ku bannayso, ta dambana saddex xarako ku bannayso, sagaal luqaa ka imanaysaa. Atiscu sagaalkaasi fii usbuucin, usbuc bay ku sugan yihiin, oo iyadana hamsada waa saddex xarakayn, ba'doo ku saddexana waa saddex xarakayn, sagaal baa ka iman iyagana. Sidaad ugu dhawaaqda oo ku khata'i maysid, si walaad ugu dhawaaqdaba haddaad xarafka labaad reebto, si kastaad ugu dhawaaqdo waa sax. Laakiin usbuc waxaa ugu fasaaxo badan sagaalkuba ha bannaanaadaane inta horena la hoos dhigo, ba'dana la kor dhigo, isbac ya taasaa ugu afsax ah, laakiin sagaalkuba bannaan. Atiscu fii usbuucin wakhtin biusbuuci. Calaa haada kaana yacqidu tasbiixa biyamiinih. Tasbiixda nebigu wuxuu ku gunti jiray midigtiisa, midigtiisuu ku gunti jiray. Guntintu maxay sheegaysaa? Waa laabista faraha la laabayo, caqdi. Soo xadiiska atixiyaadka kuma soo arrin wa caqada 53, wuxuu guntay maxay? 53. Saddexda waa maxay? Waa saddex farood. Kontonkuna waa maxay? Waa suulka. Wa caqada 53, xadiiska atixiyaadka waata ku soo aroortay. Marka caqdi iyo xalli baa kala jira. Xalli waa furis, caqdiguna waa guntid. Saas aawadeed siduu sunnada waafaqsanay sidaa maaha. Sida sunnada waafaqsanay waa in faraha lasoo laabo haakada. Wa idaa khalow cadduu calaykum alanaamila min alghayd. Wa idaa khalow markay gaar isu noqdaan munaafiqiintu, cadduu waxay qaniinayaan calaykum, idinka waxay idiin qaniinayaan nacaybka idin necab yihiin iyo ciilka ay idiin qabaan, alanaamila faraha caaradooda, atraafa alasaabic faraha markaa caaradooda, min alghayd ay min shiddati alghayd, min ajli alghayd cadho daraaddeed, shiddati alghadab. Ghaydka waxaa la yidhahdaa waa cadhada daran. Limaa yarawna min i'tilaafikum, waxay arkayaan daraaddeed bay la ciishoonayaan oo maxay ah? Min i'tilaafikum. Min waa xaraf jar, asaalatan waa reeban yahay, waa mabniyun cala asukuun, laakiin iltiqaa'u saakinayn baa loo xarakeeyaa. Marna waxaa lagu xarakeeyaa kordhig, marna waxaa lagu xarakeeyaa hoosdhig. Labada mid walba waa loo xarakeeyaa. Jamaahiirta carabtu markaa waxay sameeyaan haddii saakinka ka dambeeya uu yahay kii al ahaa, laamkii reebanaaye al hadduu yahay, waa la kordhigaa cinda jamaahiir alcarab. Haddii saakin kaloo aan markaa laamka al ku jira aan ahayn uu daba dhacana waa la hoos dhigaa cinda jamaahiir alcarab. Qaliil carabta ka mida mid walba sida kale maray. Saas aawoodee laakiin qur'aanku wuxuu ku yimi sida markaysaga jamaahiirulcarab ugu hadleen. Wa min annaasi, wa min innaasi lama odhan, iyadoo kasradii aslu takhallus tahay waa la fatxiyey. Wa min annaasi waa la kordhigay, yacni nuunkaa la kordhigay. Waa yahay calaa kulli xaal mid walba sida kale waa bannaan yahay. Calaa kulli xaal halkan waxaa la odhanaya marka min i'tilaafikum, lima yarawna min i'tilaafikum, waxay arkayaan daraaddeedoo min i'tilaafikum, min i'tilaafikum waa la yidhaahdaa, laakiin way khilaafsantahay sidii jamaahiirulcarab ugu dhawaaqeen. Sida waafaqsani waxa weye waa in la hoos dhigo. Lima yarawna min i'tilaafikum yucabbaru can shiddati alghadab, waxaa laga cabbiraa can shiddati alghadab, cadhada darraanshaheeda ayaa lagu cabbiraa bicaddi alanaamil, yacni faraha caaradooda qaniinka la qaniinaayo, majaazan, majaaz ahaan baa looga cabbiraa. Wa in lam yakun sama caddun, meesha ayaanu kuba sugnaan wax qaniinyo ah yaanu kuba sugnaanbe. Qul muutuu bigaydikum, qul waxaa tidaa muutuu dhinta, bigaydikum cadhadiinna darteeda, yacni markaysaa dhinta, ama xaala cadhadiinna ku dheehantiin dhinta. Ay ibqaw calayhi ila almowt, ku sugnaada yacni ilaa geerida laga gaadhaayo. Ibqaw, qaafka waa la kordhigaya, baqiya yabqa, ibqaw. Falan tarow, ma arkaysaan maa yasurukum wax idin farax gelinaya. Ina allaha caliimun bidaati suduur, allah waa u cilmi badan yahay bidaati suduuri waxa laabaha u saaxiibkaa, bima fi lquluubi waxa qalbiyada ku sugan. Wa minhu waxaa ka mid ah maa yudmiru haulaa, Kuwaasi waxay qarsanayaan baa ka mida. Waqhtigu waa dhacay. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.